Bulshada degta deegaanka Bullaxaar iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa labadan baabuur ugu deeqay xisbiga Kulmiye si howlaha ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland uu ugu guto howlihiisa shaqo. Suldaan Maxamed Cismaan Guuleed iyo Axmed Carab oo ku hadlayay bulshada xisbigan ugu deeqday gaadiidkan ayaa tilmaam ka bixiyey ujeeddada ay ugu tala galeen in deeqdani ay ka tarto howlaha xisbiga Kulmiye.
Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, waxaanu kugu wareejinaynaa laba baabuur oo 10-ka casho ka qayb gala kaambeynka horena ugu jiray xusbiga Waddani, oo si ay iyagu caqligooda uga soo wareegeen.
Waxaan ugu talagalnay labadaa baabuur inay maabka gobolka Saaxil iyo guud ahaan Somaliland ay xisbiga inamal acmaalu khawaatimuhaa baa layidhi, khatinkii baynu taagannahay, waxa weyn ay guusha gacantaada haddii laha yidhahdo ay soo geliyaan. Waxaan aad kaloo ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay hawshan, ugu horreeya wasiirka wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Bullaxaar iyo meesha aagay xukunto waxaan rabnaa ceel riiga oo biyo ah inaanu isagana kaa damaanad qaadno intaa ka hadhay 10-ka cisha doorashada ka hadhay inaanu ka fulino isagana.
Guddoomiyaha guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Cabdilaahi Abakor, iyo siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde ayaa tilmaamay muhiimadda ay deeqdan baabuurtaahi u leedahay xisbiga Kulmiye.
Waxaanu joognaa iminka inaynu kala wareegno laba gaadhi oo markii hore loogu shaqayn jiray xisbiga Waddani, oo iminka si toosa ugu soo wareegay xisbigeenna beelweynta Abokor Ciise ee deegaanka Berbera iyo degmada Bulaxaar. Waxaan dareemayaa in ay sababtu ay tahay uun markay garowsadeen muhiimadda uu xisbigan u leeyahay deegaanka iyo degmada Berbera, inay garowsadeen iyadoo ay idin soo khasbin inay inoo yimaadaan, inala shaqeeyaan. Annagana waa noo sharaf inaan maanta gaadiidka aad kala wareegto.
Ee xisbiga ugu deeqdeen runtiina wuxuu wax badan ka tari doonaan baabuurtaasu, maadaama aynu ololo ballaaran ku jirro, gobolkuna uu yahay gobol aad iyo aad waddooyinkiisu u dhib badan yahay. Marka waxaanu aragnaa inay aad iyo aad u baritaarayaan howlaha xisbiga, waana idinka mahad celinaynaa.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga, ayaa u mahadnaqay bulshada deeqdan wax ku oolkaa soo gaadhsiisay xisbulxaakimka Kulmiye oo ku jira ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland.
Suldaanka iyo dhallinyarada gawaarida wadda iyo baabuurta four wheel drive-ka ah ee weliba qaar kuwii adkaa yihiin, hardtopka yihiin, ku soo xoojiyey ololaha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa xoojin xoog badan. Sidaa aad xisbiga ugu soo biirteen eed xoolihiina aad gaadiidkiina iyo xooggiina ugu soo wareejiseen ayuu xisbiguna u dareensan yahay oo aan u garaynaa kaalmada aad soo wareejiseen intay leeg tahay. Waanu idiin mahadnaqaynaa. Insha Allah waynu wada howlgeli, waynu wada guulaysan.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo xeebeedda Berbera.